Waa askari isaga oo dharkii ciidanka qaba oo tuuto xiran live soo galay, kadibna lacag uu wax ku cuno weydiistay nin kale oo TikToker ah. Maxaa dhacay gadaasheed? Askarigii ayaa lasoo qabtay oo la xiray. Been miyuu ka sheegay baahidiisa? Maye, waa baahnaa kolkii uu TikTokerka uu ku lahaa "Weli wax ma cunin siduu waagu u baryey ee lacag ii soo dir." Dood culus ayaa meesha ka dhalatay. Dadka qaar baa eedeeyey TikTokerka oo diiday inuu lacag siiyo, kadibna ku baaqay in la xiro. Qaar kale ayaa TikTokerka ku eedeeyey dhabcaal aan waxba ka dhicin xitaa haddii gacanta bir lagaga dhufto. Kuwo kale xarigga askariga ayay cambaareeyeen oo ay cadaalad darro ay ku tilmaameen, halka in badan oo dadka ka mid ah xarigga askariga ay ku sheegeen mid sharci ah oo loo baahnaa. Askarigu waxa uu markaasi uu ku sugnaa magaalada Mina ee gobolka Niger ee dalka Nigeria, inkastoo loo soo wareejiyey batalyanka 234 ee gobolka Lagos ee isla waddankaasi. Ciidanka waxaa la qoray 5 sano ka hor. Dowladda iyo Nigerian badan oo shacab ah ayaa ka carooday in astaantii qaranka la bahdilay oo la gaarsiiyey heer si toos ah dadweynaha ay u weydiistaan cunto ay cunaan. Sidaa awgeed askarigu uu bilaa dishibliin ahaa, xariggiisana uu mutaystay. Dadka qaar ayaa doc kale ka eegay arrinka, iyaga oo soo jeediyey in nolosha ciidanka la hagaajiyo si aanay ummadda ay ugu horkofin. Waxa uu xambaarsan yahay haybad qaran, waa astaan ummadeed, waa ilaaliyaha dadka oo dhan. Sidaa daraaddeedna waa in uu dadka u muujiyaa qof dhex u ah oo aan la kala jirin isdiidooyinka gudaha. Sidoo kale askariga professionaalka ah waxaa ka reeban oo aan marna ka suuroobin in uu siyaasad uu ka shaqeeyo amaba uu siyaasiyiin la tirsado. Goorta awooddiisa ciidan siyaasad koox gaar ay leedahay loo adeegsadana, kumaba sii jiro oo ma aha in uu lumiyey kaalintii shaqo ee waxaa kale oo halkaasi ku burburaysa kalsoonidii lagu qabay. Askariga waxaa ka mamnuuc ah in hadalkiisa laga garto gobolka ama magaalada uu ka yimid, iska dhaaf in qabiilkiisa uu ku faanee, maxaa yeelay isaga looma dirsan waxaas oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.